Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ka qabsoontay Hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa ku qalin jebinaya ardayda wax ka barata Macadu Saylac ee magaaladani Boorama. Ardaydaasi oo tiradoodu gaadhaysay 125 arday, kuwaasi oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana bartay barashada daraasaadka diinta Islaamka iyo sidoo kale waxbarashada maadiga. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, culimaudiinka kala duwan ee gobolka Awdal iyo waalidiinta ardayda maanta qalinjabinaysay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ah maamulaha guud ee Macadu Saylac ee magaalada Boorama.
Xafladdan waa xafladdii 11aad weeye, ama waa dufcadii 11aad ee macadka ka baxda. Ardayda sanadkan baxaysi waa 125 arday, 76 gabdhood iyo 49 wiil. 125-ka arday horta tira ahaan dumarka ugu badan oo waa 76. Xagga tartanka marka la yidhaahdana, ardayda ugu horeysa ee imtiyaaska qaadatay waxa weeye waa hablaha. Weliba saddexda qof ee ugu horreeyey waa hablo. Marka maanta waxaan nigu soo kordhinaynaa ardaydan 38 arday oo ka mida oo habla iyo inama iskugu jira inay laba shahaado qaadanayaan: shahaadadii macadka oo tii shareecada ah iyo tii kale adduunyada inay qaadanayaan. Ardayda waxaan leeyahay il iyo cawraba la'aada bal horta ha istaagaan, malaa way caajiseen. Ardayda kacay, intii qalinjabinaysa istaaga, istaag, istaag. Waxaan ka markhaati kacaynaa ardaydaas 76-ka arday ee hablaha ah iyo 49-kaas arday inay dhammaysteen daraasaadkii sharciga ahaa ee macadka, imtixaankii loogu talagalay ay dhammaysteen, dhammaantoodna ay wada guulaysteen.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaudiin, odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa waalidiintii ardaydan soo barbaarisay ee nasiibka u heshay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo maanta mudan xafladdan in loogu hambaliyeeyo oo lagu garab joogsado ardayda ka qalin jabisay Macadu Saylac ee maanta inoo fadhida.
Waxaan horta soo dhoweynayaa oon taaniyad u dirayaa dhallinyarta maarata qalinjabinaysa ee ka baxaysa macadkan maanta ee usii gudbaysa jaamacad sare, gabdhiyo wiilalba waan soo dhoweynayaa. Waxaan u ducaynayaa waalidiintiidii ku tabcayna, waan u ducaynaynaa.
Oo xafladaha noocan oo kale ah waa dhiirigelin ardada lagu dhiirigelinayo. Waxaan leeyahay ardada qalin jabisay waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo gabdho iyo wiilalba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Xasan iyo macallimiinta saaxiibadaya ee runtii siday ugu dhabar adeegeen macadka inay taabageliyaan, wakhti badan ay geliyaan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii oon tahniyadaynayaa ardayda qalinjabinaysa, wiilal iyo gabdhaba.
Sheekh Cabdinaasir kolley howl buu noo bilaabo, wuxuu yidhi scholarshipka ka qayb qaatay ninkuna reer Badar iyo jaamacadaha kale waayo, annakuna waan ka qayb qaadanaynaa haddii la qadaro. Oo qodobkaas waxaan siin doonaa annakuna saddex arday baan siin doonaa, xagga gabdhahana labaan ka siinaynaa, wiilashana hal baan ka siinaynaa insha Allahu tacaala.
Salaanta Islaamka, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka socda jaamacadda Eelo, magacayguna yahay Injineer Ibraahim Maxamed Cumar, aad iyo aad baan magaranaysa uga guddoomay mas-uulka labada arday ee scholarshipka.
Aad baan u salaamayaa cid kasta oo xafladdan soo abaabushay iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay oo dhiirigelinta dhallinyarada u timi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Intaa kadib waxaan hambalyaynayaa dhallinyarta, inamadii hablaha oo iyaguna runtii khariijiinta ah. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Dhankooda qaar ka mid a ardaydii qalin jabinaysay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo bandhigeen qaybo ka mid a waxyaabihii ay ka barteen macadka Macadu Saylac. Ugu dambayntiina iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaantiin, Ilaahay inuu idiga dhigo hablihii lagu intifaaco dhammaantiin, rag iyo inanba.
Maxadka Saylac waxaan rajaynayaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Yuusuf iyo cidda la guruubaba ee intaa la waday, runtii waan hambalyaynaynaa.
Waan idinku hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba culimmada markaskan Saylac. Maalin horena taariikhdiisaa Sheekh Xasan ka sheekeeyey. Dee culimo badanoo adduunyada magac ku leh ayaa magacaa Saylac sidataa, musqaro maaha. Intiinaasuna maanta iyo 11kii dafcadoodon ka horreeyey haddaa qaadataan, wax weyn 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 baa dadkeenna iyo dalkeennaba ka beddeli kartaan.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii kala duwaneyd ee maanta ka qalin jebisay Macadu Saylac. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.